Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cali Bilaal, chairmanka Wadajir Farm Group. Nin beeraley baan ahay. 1987 baan beer bilaabay, 36 sanaan beeraley ahay. Waxaan maanta halkan isugu kaan keentay hay'ad cusuban oo la yidhaahda GCOM, oo aad iyo aad noo farax gelisay haddaan beeraley nahay. Wakhtigan adag een ku jirno ee floodkan imaaday la imaadeen fikrad aad iyo aad u qiimo badan, taasoo annagoo beeraley oo badan oo ka kooban beeraha Garissa County arrin maalgelin iyo ma aragtay tacaawar iskugu kaandartay, oona fikrad fiican la imaatay oo nagu guddoonsiisay qalab aan ku samata bixinna beeraha biyaha soo galeen ee injimada biyaha naga qaadeen, beeraley fara badan ay ku khasaartay, dhibaato fara badan ay ka dhacday. Ayaa hay'addan oo cusuban oo maanta fikrad aad iyo aad u fiican, beeraleyna saan arkaya horumar fiican gaarsiinayso, ayaa noogu qaybisay qalab aad iyo aad u qiimo badan oo sidii aan kaga badbaadi lahayn arrimaha floodka iyo dhibaatada hadda jirto wakhtigan adag, ayagoo ku mahadsan oo aad aan mahad ugu celinayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha magacayda Gaaran Cabdullaahi Sheekh. Waxaan chairman ka ahay beerliga Qaahira Farm. Beerley baa ahaa muddo dheer, ilaa 50 sano. Intii aan noloshayda aan soo tabargalay masaan soo aqliyaystay, beerley baan ahaa. Marka maanta meeshan waxaan iskugu imaanay hay'ad cusub oo la yidhaha GCOM ayaa fikrad fiican oo aad noo cajabgelisay iyo wacyigelin fiican wayna siisay, kaalmaadka fiican oo aad aan indhaha u kala qaadnana wayna siisay, macruufo fiican oo naga maqneedna way keentay. Marka hay'addaas oo la yidhaha GCOM iyo urur la yidhaha Garissa Farmers Network mahad baan u celinaynaa. Beeraleyda wacyigelin fiicanna way siiyeen, qalabna way siiyeen aan kaga hortagna daadadka wakhtigan adag ee beeraleyda la soo kulantay, ee hay'ad iyo dowlad weli wax u qabatayba aan jirin, ay maanta farxadgelin weyn iyo qalab bay iskugu kandareen. Marka way mahadsan yihiin.
Wadano waxyaalo oo muhiim oo daraankan injinka waa la kor saari karaa, injimaha kor saaran kartaa oo biyaha uga soo baxsan kartaa, waxaa keen kartaa banaanka keensan kartaa. Midda labaad, waxay ku faa'iido kale ay ku tahay, doon ma haysano, doon wuu noqon daraankan haddaa badiil u qaadato oo laba ruux ku fashid, doon wuu noqon karaa, iyadana doon wuu noqon karaa. Marka waxaan rabnaa inaan ma aragtay aan daraankan asaga faa'iido weyn oo weyn oo zaid ayaan ku haysana. Faa'iido injimaha waa saari kartaa, inta waxaa ku qaada doon oo cambada kusoo daldalan kartaa, liinta kusoo daldalan kartaa. Guryaha hadda aan alaabta uga soo baxsan waynaa, dee daadka sin u imaado ka hortageeda daraamahan intaan qaadno doonahaan u wadano alaabta in guryaha waan kala soo bixi karnaa. Marka muhiimka waa kaa. Faa'iido kale oo ay keeneen daraamahan, hadduu Howlwadaag ka soo fakado, injin ka soo fakado, beeriya Dhasheeg Farm baa u dhigani, waa injin socdaa ku imaan kara, waa qabsan kartaa. Ninka walaalkan waa badbaadin kartaa, waxaa dhihi injinkii daraankii iyo injinkii aan ku hayaa, kaal ammaan alaabtaada qaado, waa dhihi kartaa. Waa shay muhiimad ah. Hadduu Dhasheeg Farm ka soo fakado, wuxuu aadi karaa Jarirood. Jarirood haddii arkoon magacan daraanka ku qori, beertaa ku qoraysaa. Dadka waa beeraley, waa isku tooka, waxay dhihi karaan: "War injinkii Dhasheeg Farm baa soo fakado haynaa, kaal qabsa," asoo biyana ku dhicin, asoo biyo dhex gelin. Yaa muhiimkaas horta yaa noola keenay. Waa mahadsantihiin.
Mimi naitwa Muhammad Mohamed. Mimi ni mmoja yao wa farmers ya Jamhuri Farm. Leo tuko na furaha kubwa sana. Mbeleni tulifunjika moyo ilipokuja flood mwaka 5 hatujapata kitu chochote kutoka kwa shamba, lakini leo GCOM ametupatia vitu ambao inatuokoa injini yetu pamoja na mazao zetu, hata inaweza kuokoa sisi. Kwa hivyo tunasema asanteni sana.
Chairman of GCOM Kenya. We have gathered today in this forum in order to give some goodies or equipments to both farmers and education institutions. This is a thought that has come a long way from inception, and it is the first implementation. We are hoping it will go far in the coming few years and will expand all that we have right now. The purpose of the organization is, first of all, the organization came together with the thought of the elites and the business community of this town, who thought that their contribution is not seen in the community. And in their coming together, they contributed their own funds and brought the thoughts together so that Livelihood can be a target, education can be another target, environmental issues can be handled, and also we can have good relations and community relations and peace building within our communities.
My name is Yusuf Mohamed Barre. I'm the secretary to this organization, GCOM. Today we launched the intervention of the organization, which is basically supporting farming communities which are flood stricken by supporting them with floating pontoons. We distributed around 10 floating pontoons to farming communities, and more so, a lot of many other delegates were present at site from the Ministry of Education, from Arid Lands, from the government, from county government, journalists and reporters, as well as beneficiaries. We did discuss in details about the best approaches to mitigate flooding and how to use the floating pontoons in such a way that they can save some of their equipments like irrigation pumps and accessories. The other part is the education sector. We've also had an objective of supporting nomadic schools which are currently facing water scarcity.